Saaxiibayaal, duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin waaweyn ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, oo waxaa ka mid ah madaxa ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa waxa uu hanjabaad cusub oo u diray dhammaan wadamada Bariga Dhexe iyo xitaa kuwa Carabta, oo waxa uu yidhi ciidankeena militariga meel walba oo ay doonayaan ayay duqeyn doonaan. Fariintaasi waxaa loo arkay mid loo diray Turkiga, Masar iyo Bakistan, saddexda wadan ee Israa'iil ay doonayso midkood in ay weerar militari ay ku qaado dhowaanaha soo dhow. Waxaanu eegi doonaa sidee bay saddexdaasi wadan isu diyaarinayaan, xaalku xagee buu marayaa, Israa'iil miyay awoodda Bakistan ama Turkiga inay weerar ku qaado? Arrimahaas oo dhan waanu idin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa koox Yahuud ah oo u socday mid ka mid ah munaasabadaha Yahuudda ayaa lagu dhex weeraray gudaha wadanka Turkiga saacadihii lasoo dhaafay. Arrintaasi Israa'iil way ka hadashay, eedeyn bay u dirtay Turkiga. Turkiga waa uu soo jawaabay, xaalkooda meel daran buu marayaa. Waanu idin haynaa khasaarihii ka dhashay, cidda weerartay, ma Falastiiniyiinta weeraray, ma Yemeniyiinta weeraray, mise Lubnaaniyiinta ayaa weeraray? Waanu idin haynaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa dadkii Sacuudiga ahaa madaxdoodii ayaa hadda waxaa soo baxayaba in ay si aamusnaan ah oo dabcan jabaq la'aana ay u ballaarinayaan meelaha laga heli karo qamriga loogu talagalay dadka aan muslimiinta ahayn ee Sacuudiga eena ku nool, sida diblomaasiyiinta iyo dadyooga kale. Waanu idin haynaa ballaarintaasi Sacuudiga uu ballaarinayo meelaha qamriga laga helo, taasoo markii hore Sacuudigu aanu lagu aqoonin. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidamada militariga ee dowladda Rushiya ayaa soo riday 41 diyaaradood oo nooca daroonka loo yaqaano keliya 11kii saacadood ee lasoo dhaafay. Warbixin xasaasi ah oo la helay ayaanu eegi doonaa, iyo doorashada Soomaaliya ee la isku diyaarinayo xaalkeedii ayaanu fiirin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, oo barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyin waaweyn oo caalamka ka taagan. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 22ka bisha December. Barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa madaxa ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxa uu hanjabaad diiran oo u diray dhammaan wadamo uu ku sheegay inay yihiin kuwa cadowga ku ah Israa'iil ee dabcan Bariga Dhexe iyo caalamkan jooga. Waxa uu yidhi meel kasta ayay ciidankeena militarigu awood ay u leeyihiin inay duqeeyaan. Fariintaas oo loo arkay in loo diray Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale wadanka Masar. Waa saddex wadan oo midkood Israa'iil ay qorsheynayso in bilaha soo socda ay weerar militari ay ku qaado. Dabcan isagoo hadlayay shalay ayaa taliyaha militariga waxa uu yidhi inta ay dheer tahay ama inta ay dhowdahay, miday doontaba ahaatee, cid kasta oo dabcan Israa'iil kasoo horjeeda sida Iiraan oo kale iyo wadamada kale, dabcan waynu gaari doonaa oo waynu duqayn doonaa buu yidhi. Cid dabcan awood u leh inay celiso ama ay ka hortagto militarigeenna awoodiisu ma jirto, ayuu soo sii raaciyay taliyahaasi. Dabcan waxa uu yidhi Zamir, haddii aad maqasho, buu yidhi, taliska badda iyo cirka ee maamulka Israa'iil, dabcan waa inaad ogaataa inay meel kasta ay imaan karaan. Dabcan waa hanjabaad kale oo cusub. Hanjabaadan dabcan waxay kusoo aadaysaa xilli Israa'iil shalay laba jeer ay duqaysay koonfurta wadanka Lubnaan, halkaasina dabcan ay ku beegsatay madaxda kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Kadib marka ay dabcan duqeymahan ay sii wadana, waxay doonaysaa in dagaalkeeda ku xiga uu yahay wadanka Iiraan. Iiraan inkasta oo sheegtay inay diyaar u tahay weerar kasta oo uga yimaada Israa'iil iyo Maraykanka, haddana waxaa loo arkaa dabcan in hadda Lubnaan dagaal uu ku socdo, kadibna Iiraan ay ku xigto, ayna kusii xigaan saddexdan wadan midkood, Bakistan, Turkiga ama sidoo kale Masar. Waxaa loo arkaa Israa'iil inay dabcan ay sii iclaaminayso dagaal cusub oo ay ku qaado wadamadaasi. Miyay diyaarsan yihiin dalalkan? Miyayse ka warqabaan hanjabaadahan maalin walba Israa'iil ka soo baxaya? Aynu ku bilowno Masar. Masar maadaama ay xuduud la leedahay magaalada Gaza, dabcan Maraykanka ayaa markasta meesha jooga oo waxa uu kasoo horjeedaa in Masaaridu ay dagaal ay la galaan Israa'iil. Waana sababta dabcan balaayiin doolar Maraykanka uu sanadkiiba ugu bixiyo dhismaha ciidanka militariga ee wadankaasi, waana laaluush dabcan loo arkay inaysan Masar dagaal aysan la galin Israa'iil. Bakistan aynu fiirino. Maadaama Bakistan ay haysato hubka nuclearka, dabcan waa awood kale oo Maraykanka hadda uu doonayo inuu gacanta ku haysto. Dabcan haddii Israa'iil iyo Pakistan ay dagaalamaanna, hubkii nuclearka meesha kama marnaanayo. Aad looma saadaalinayo marka in Bakistan iyo sidoo kale Israa'iil ay dagaalamaan, laakiin Israa'iil midkood bay doonaysaa inay weerarto. Turkiga walow Uu yahay xubin ka tirsan gaashaanbuurta NATO, ciidanka labaad ee ugu xooga badan uu haysto, haddana Israel dabcan wadankan bay doonaysaa inay dagaal military ay ku qaado ama duqeymo ay ku qaado. Dhowaanna waa tii ay sheegtay in wadamada martigeliya eena madaxda eena kooxda reer Falastiin inay dabcan ay geli doonto oo ay weerari doonto. Haddaba Turkigu awoodiisu waa xaggee? Turkiga dabcan warshadihiisa hubka nuclearku aad bay u xoogan yihiin, awood ahaan wadankiisu waa uu sareeyaa. Israel hadday isku dhacaan, waa wadan dabcan la dagaalami kara oo khasaare iyagana gaarsiin kara dhinacan Israel. Marka Turkiyadana aad bay u xoogan yihiin. Marka fariintan taliyaha uu diray, diyaargarowga wadamadan, waxaa loo arkaa dabcan in dagaal kale Israel ay doonayso inay gasho. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Bakistan, Turkiga iyo Masar miyay noqon karaan dalal isku xiran oo heshiis ka dhexeeya, Israel iska dhicin kara, la dagaalami kara, mise waxay kula tahay in Israel dalalkan Carabta ama dalalkan Islaamka ay ku badan yihiin in mar walba mid ay jiidan doonto oo ay dabcan ka saari doonto wadamada awood ahaan sareeya ee caalamkan jooga? Waa tahay, isla Turkiga aynu eegno oo aynu kusii soconno. Koox Yahuud ah oo u socday mid ka mid ah munaasabadaha Yahuudda ay sanadkan sanad kasta dhammaadkiisa ay dhigtaan oo dalka Turkiga ku sugan ayaa la weeraray saacadii lasoo dhaafay. Dabcan muuqaal laga soo duubay ayaa baraha bulshada lasoo geliyey oo dadku ay ka falceliyeen, waxaana weeraraya dabcan dad banaanbaxyaal ah oo Falastiiniyiintu taageersan oo Turki iyo Falastiiniyiin isugu jira. Magaalada Istanbul ayaa lagu weeraray, halkaasoo dabcan iyaga oo u socday baa layidhi munaasabada Hunakah la yidhaahdo oo Israa'iil dhammaadka bisha December sanad kasta ay u dabaaldegaan, waana tii dabcan lagu weeraray magaalada Sydney. Mid la mid ah ayay Turkiga ay doonayaan inay ku qabsadaan, waana dabcan weerarkaas ay la kulmeen. Mid ka mid ah dadka Yahuudda ahaa ee warbaahinta la hadlay waxay yidhaahdeen: "Ma ogin," bay yidhaahdeen, "ciddana weerartay, laakiin waa la ogaanayaa." Warbixinada soo baxaya waxay muujinayaan in dadka weerarka geystay ay ahaayeen taageerayaasha Falastiiniyiinta. Turkiya dabcan ay ku jireen. Istanbul buu weerarka ka dhacay. Waxay u socdeen munaasabadahooda dabcan sanadlaha ay qabsadaan. Wax khasaare ah lama soo warin. Yahuuddaasna dabcan meesha way ku kala carareen, xitaa meelihii ay galeen oo ay gabaad ay ka raadsadeen ayaa laga soo saaray oo waxaa la yidhi: "Naga baxa oo bannaanka naga aada, ha lidin dilo haddii la doono." Taa waxay muujinaysaa dabcan Yahuudda in sanadihii lasoo dhaafay, tan iyo markii dagaalka Gaza ay bilaabeen, in caalamka uu ku socdo meel walba weerarid iyo sidoo kale in aad looga soo horjeedo. Waa tahay, aragtidaada nala wadaag. Dadkaasi lagu weeraray Turkiga, arrintan miyay sii xoojin kartaa dagaalka iyo sidoo kale daandaansiga Israa'iil ay ku hayso wadanka Turkiga? Miyayse noqon kartaa dabcan arrin Turkiga la doonayo in dagaal lagu geliyo? Qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa aragtidaada. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan gudaha aynu usii galaynaa. Waxaanu idin haynaa Sacuudiga. War cusub ayaa Sacuudiga ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, oo Sacuudigu waa tii sanadihii lasoo dhaafayba laga hadlayay inay furtay meelo qamriga lagu iibiyo oo qamrigana loogu talagalay inay iibsadaan ama ay dabcan helaan dadkaan Muslimiinta ahayn ee wadankaasi Sacuudi Carabiya degan. Dabcan hal iyo laba meel bay ahayd, laakiin hadda waxaa soo baxaya war cusub oo wakaalada wararka ee AP ay qorayso, taasoo ay ku sheegayso in Sacuudiyaanku ay hadda ballaarinayaan meelaha laga heli karo qamriga wadanka Sacuudi Carabiya. Qamrigaasina waxaa loogu talagalay baa layidhi dadka aan Muslimiinta ahayn ee wadankaasi Sacuudi Carabiya eena ku nool. Inkasta oo dowladda Sacuudigu aysan war rasmi ah kasoo saarin arrintan, laakiin waxaa la arkay baa layidhi dhismayaal badan iyo istooro kala duwan oo aan qaarkood magacyo ku qornayn, kuwana dabcan magacyo ay ku qoran yihiin oo qamriga lagu iibiyo. Waxaa loogu talagalay baa layidhi diblomaasiyiinta iyo sidoo kale dadka aan Muslimiinta ahayn ee magaalada Riyaad ku nool. Stoorkii ugu horeeyey ee dabcan la furay wuxuu ahaa January 2024-kii. Dadkaan Muslimiinta ahayn ee diblomaasiyiinta ayaa loogu talagalay. Mid kaloo cusub baa la furay, waa lagu xijiyey, saddex iyo laba bay gaarayeen, laakiin hadda waa lasii ballaarinayaa. Sacuudigu oo dabcan hooy u ah goobaha ugu cibaadada badan Islaamka ayaa dabcan mamnuucay qamrigan 1950-meeyadii, xilligaas oo dabcan Sacuudigu u adkeynayay dabcan maadaama xarumihii ugu muhiimsanaa uguna cibaadada badnaa Islaamka uu ku yaallo. Way mamnuucay 1950-kii, laakiin arrintii dib ayaa loo furfuray oo Sacuudiga dhaxal sugahooda Maxamed bin Salmaan iyo aabihii King Boqor Salmaan Ayaa dabcan arrintaasi dib u bilaabay baa layidhi. Weliba Maxamed bin Salmaan oo dabcan in la furo goobahaasi isaga ka shaqeeyey, maadaama dadkii diblomaasiyiintii ajaanibta ahaa ee aan muslimiinta ahayn ay dabcan ka dalbadeen boqortooyada in loo furo meelo dabcan qamriga lagu cabo oo lagu iibiyo. Ugu dambeyntiina waa loo furay baa layidhi. Dadkaasaa marka loogu talagalay. Aad baa dadkii u dhashay wadankaasi Sacuudigu ay uga soo horjeedeen arrintan, u banaanbaxayeen, aad dabcan ugu dagaalamayeen, laakiin ma jirto cid dhegaysanaysay oo dabcan ka hortagaysay ama waxa ay dabcan dadkaasi Sacuudiyaanku ay rabaan in loo sameeyo taama dhicin. Marka waxaa loo ballaarinayaa meelihii qamriga hadda si xad dhaafa, iyada oo aan dabcan bannaanka lasoo dhigin oo aan warbaahinta iyo cidi ka hadashay aanu jirin. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada eena qodobkaasi ku aadan, sidaad u aragto in goobaha qamriga ee Sacuudigu, gaar ahaan Riyaad, la ballaarinayo iyada oo loogu talagalay dadka aan muslimiinta ahayn ee wadankaasi ku nool. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeena aynu eegno, gaar ahaan Ukraine ayaanu war idinkaga haynaa. Ciidanka militariga ee cirka ee dowladda wadanka Rushiya ayaa 11-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxa ay dhulka soo dhigeen 41 diyaaradood oo nooca daroonka ah oo ay dowladda wadanka Ukraine ay leeyihiin. 21-kii December laga soo bilaabo 8-dii subaxnimo, waa 8-dii habeennimo oo 11-kii, waa 21-kii December ahayd, ilaa ku keen 7-dii subaxnimo December 2000, waa December 22-keedii oo xilligan ah. Haddii aan si kale ku fahamsiiyo, 21-kii December saacadda markay ahayd 2 saac oo habeennimo ilaa 7-da subaxnimo December maanta 22, Moscow ayaa dhulka soo riday, ayaa dhulka soo dhigay 41 diyaaradood oo nooca daroonka ah oo ciidanka militariga ee wadanka Russia ay leeyihiin. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Russia waxaa lagu sheegay 11-kii saacadood ee lasoo dhaafay ciidankeena oo dagaal ku jira, hawadana ku jira, ayaa dhulka soo dhigay bay yidhaahdeen diyaaradaha droonka. Lix ka mid a waxay ahaayeen kuwa dabcan garbaha waaweyn leh, halka saddex ka mid a ay ahaayeen kuwa xoogan. Wixii intaa ka dambeeyena waxay ahaayeen bay yidhaahdeen diyaaradaha garbaha fidsan ee daroonka ah ee loo isticmaalo basaasida iyo duqeymaha. Waxaana diyaaradahaasi lagu soo riday intooda badan gobolka la yidhaahdo Krasnodar oo dabcan ka mid ah goboladii ugu dambeeyey oo lagu dagaalamay. Gobolkana dabcan xuduudda ama badda Black Sea ayuu saaran yahay. Sidoo kale diyaarado kale waxaa lagu soo riday gobolka Bryansk la yidhaahdo oo dabcan ka mid ah goboladii isna aadka loogu dagaalamayay. Marka nimankii Ukrainiinta ahaa diyaaradihii reer galbeedku ay soo siiyeen ee loogu talagalay inay kula dagaalamaan kuwa dowladda wadanka Russia waa kuwa hadda 41 xaba ayaa lasoo riday muddo 11 saacadood ah. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida Russia uu khasaaro xoogan u gaarsiinayo ciidamada militariga ee wadankan Ukraine iyo sidoo kale awoodahooda kale ee xagga teknolojiyadda iyo diyaaradahooda qumaatiga, waa diyaaradahooda daroonka ah ee dabcan ka mid ah kuwa ugu casrisan ee basaaska loo isticmaalo. Waa tahay, aynu markaan u gudagalno ninkii Netanyahu ahaa. Dhammaadka bishan ama toddobaadka soo socda ayuu wuxuu tegayaa wadanka Maraykanka. Trump ayuu la kulmayaa. Wuxuu ka dhaadhicin doonaa Trump in Iiraan ay haysato madaafiic ka degdeg badan, ka casriyeysan kuwa nuclearka, madaafiicdaasina ay yihiin kuwa ee dabcan lasoo saarayay bilihii lasoo dhaafay. Madaafiicdaas haddii ay helaan, buu yiri Netanyahu, Iiraan waxay khatar weyn ku tahay jiritaanka Israa'iil ee Bariga Dhexe. Marka wuxuu ka dhaadhicin doonaa baa layidhi Trump sidii Maraykanka uu ugu soo biiri lahaa ama Maraykanka Israa'iil ay duulaan ugu qaadi lahaayeen wadankan Iiraan. Marka Iiraan ayaa soo jawaabtay. Warka shalay intaa buu joogay, Iiraan maanta soo jawaabtay oo waxay jireen: annaga haddii aynu Iiraan nahay, awood ahaan waxaanu diyaarinaynay nidaamkeena difaaca hawada, militarigeenna, awoodeenna iyo warshadaheena difaaca. Waxay tiri haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay mar kale isku dayaan inay weerar ay kusoo qaadaan wadanka Iiraan, dharbaaxadii ku dhacday Juun sanadkan mid ka daran ayaan u diyaarinay oo ay ku dhici doontaa. Waxay yidhahdeen annaga saynisyahano ayaa naga geeriyooday, waxaa naga geeriyooday taliyaal, xarumo hubkeenna ama warshadaheennana waa la duqeeyey. Taa macnaheedu ma ahan in mar walbaba.
Sidan oo kale naloo soo duqayn karo. Waxa ay qirteen Iiraan in lasoo gaaday duqayntii ugu dambeysay, waxayna gaadmadaasi ku tilmaameen inay tahay mid fulaynimo ah oo ay geysteen Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin hadda ma dhici doonto bay yidhaahdeen mar kale in gaadmo noocaas oo kale ah Iiraan lagu soo qaado, kadibna Iiraan ay ka aamusto oo aysan wax jawaabah ka bixinin. Waxay yidhaahdeen Maraykanka waa uu og yahay wixii aynu ku dhignay saldhigiisa eena ku yaala wadanka la yidhaahdo Qatar. Wuu og yahay jawaabtii aanu bixinay iyo dabcan Maraykanka inuu noqday wadankii ugu horreeyey, waa in Iiraan ay noqotay wadankii ugu horreeyey oo Maraykanka saldhigyadiisa si furan u duqaysay, taasoo diblomaasiyad ahaan iyo awood ahaanba Maraykanka ka dhigay in hadda layska dhicin karo oo la weerari karo ama jawaab laga bixin karo. Haddaba Iiraan waxaa usoo jawaabay iyana oo ay ka heshay war wanaagsan Russia. Russia durba waxay ugu baaqday Iiraan, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka in dagaal kale oo Bariga Dhexe laga qarxiyo ama weerar lagu qaado wadanka Iiraan inaysan wax weyn u goyn doonin Israa'iil ama Maraykanka, ayna ka dhigi doonto taas in dagaallo iyo qubado kale Bariga Dhexe ay yimaadaan oo Iiraan garab ay hesho. Iiraanna dabcan garbahan iyo taageeradan uu uga iman doono bay yidhaahdeen Russia, dhinacan Yemen, dhinacan Lubnaan, dhinacan Jinaha iyo dhinacan iyo sidoo kale Russia. Marka aad baa hadda laisugu goodinayaa oo waxa ay hadal waxa uu dabcan hadda hanjabaadaha iyo tartanka u marayaa meeshii ugu sarreysay. Waxaase hadda soo dhow xilligii Israa'iil ay duulaan kale ku qaadi lahayd wadanka Iiraan. Waxaan ku leeyahay duulaan kale inay ku qaado. Israa'iil waxay tiri duqeyn baanu ku bilaabaynaa Lubnaan. Sababta aanu u duqeynayno Lubnaan waxay tahay inaan awoodda Xisbullah aanu yarayno si aysan Xisbullah ugu soo biirin dagaalka aynu ku qaadi doonno wadanka Iiraan. Already waxaa bilowday duqeymihii Lubnaan. Shalay laba jeer baa la duqeeyey wadanka Lubnaan koonfurteedii. Caalamkii oo dhan Israa'iil buu hortaagan yahay. Waxaa la leeyahay duulaan kuma qaadi kartid wadanka Lubnaan, iyaduna way ku adkaysanaysaa. Shalay taliyaha militariga waxa uu yidhi meel walba ayay Israa'iil awood u leedahay inay duqayso oo gacanteeda ay gaarto. Dabcan Lubnaanna way ku bilaabatay, Iiraanna way kusoo socotaa. Marka Iiraan hadda taabaa waxaa ku keenaysa inay isdifaacdo, hadasho oo ay dabcan aamusin muujiso sida ay dabcan wadankeeda inay difaacdo ay diyaar u tahay. Daawade, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Haddii markan Iiraan la weeraro, Iiraan miyaa dabcan la gaarsiin doonaa khasaarihii la gaarsiiyey bishii Juun ee sanadkan, mise Iiraan hadda diyaar waxay u tahay inay difaacato goobaheeda muhiimka ah iyo sidoo kale madaxdeeda sayniska dhinaca nuclearka iyo sidoo kale madaxdeeda militariga? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Waa tahay, ugu dambeyntii daawade, haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa 25-ka bishan Desembar magaalada Muqdisho ka bilaabi doonta doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Doorashadaasi dabcan mucaaradka uu kasoo horjeedaa. Shirkii Kismaayo ee dhacay toddobaadkanna aad baa loo qaadacay doorashadaasi. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waxaa suuragal ah wixii dhacay doorashadii hadda ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay, dagaalkii magaalada Muqdisho ka dhacay wax la mid ah ayaa laga cabsanaya. Aragtidaada adigu, doorashadan magaalada Muqdisho golaha deegaanka ee qof iyo codka ah ee dowladda ay ku qabanayso miyay qalalaase keeni kartaa, mise waxay kula tahay doorasho nabdoon ayaa dhici doonta, doorashadaasina mid taariikhi ayay noqon doontaa? Masaasaa aaminsan tahay, mise waxaad is leedahay dagaal baa dhici kara oo doorashada eena ku saabsan? Qaybta hoose inagula wadaag aragtidaada. Qodobadii guud ee barnaamijka aynu kasoo hadalnayna waad kasoo hadli kartaa. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.